Xaaladaha aniga aan ku maqnaa in aan aniga aan idin sheego. Waxaas kasii muhiim ah in aad la socotaan wax walbo oo aniga ila soo gudboonaaday iyo wax walbo oo aniga aan soo gudbin jiray. Maxaa la ii waayay? Maxaa cause gareeyay? Sababtee la ii waayay in aniga social media lugteeda ay ku yaraato? Sidoo kaleente horta waxaan la arkaynin adduunkan ma jiraan, waxaanan la arkaynin ma jiraan, balse waxaan la arkaynin nin god galay oo kasoo baxay aanan la arki doonin qiyaamaha ka sokow. Sidoo kaleente assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baad dunida daafida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacdo. Sidoo kaleente waxaan rajeynayaa si maalintiina u wacan tahay inay idinkana maalintiina ay u wacan tahay ayaan rajeynaya. Sidoo kaleente run ahaantii waa la iswawaayay, aad baa la isku waayay. Sidoo kaleente run ahaantii waxaad iga barateen barteeda YouTube-ka in aan mar walbo aan idin soo baahiyo muuqaaladeena quruxda badan. Sidoo kaleente inaan mar walbo idin soo baahino la socodkeenii. Sidoo kaleente intoodaba maxaa cause gareeyay in aad idinka aad iga waaysiin? Maxaa cause gareeyay in aniga social media layga waayo? Maxaa keenay? Maxaase kalifay? Horta waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Aan naftirkeyga waa isweydiiyey, maxaa aan dhahay, maxaa jiro? Walaahi run ahaantii adduunyadan sideeda waxa waaye way wejiyo badan tahay. Sidoo kaleente maalin walba waxaad kulmaysaa caynba cayn ayaad ku kulmaysaa. Maalin walba, maalin walba waxaad ku kulmaysaa su'aalo oo maskaxda adiga aa weydiinaysid oo haddana jawaabtooda aadan heli karin, oo haddana oo jawaabtooda aysan kuu saamaxmaynin, aad mar walba maskaxda adi aad weydiinaysaa. Sidoo kaleente ruuxa biniaadamkana maskax ku filan ma haysto. Sidoo kaleente markuu kaa bato jaamka shaqeynta maskaxda markay badato, waxaa ku sugnaanaysaa halis aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleente alxamdulilah anigana halistaas ayaan run ahaantii aan ka badbaaday. Sidoo kaleente alxamdulilah horta bale ma jidho, hadday jidhana ma buurna, sidaa bay ay ku mahmaaheen maxaa la dhahayay reer waqooyi. Marka walaalahayga quruxda badan, run ahaantii muuqaalkan maanta anigoo yaaban ayaan muuqaalkan iska qabtay. Marka run ahaantii muuqaalkan iska qabanayay, run ahaantii waxaan aad iyo aad aan ugu fikiraya anigoo daalo ayaa waxaan soo booday in aanbo bataatanba YouTube-kii maxaa micnaha kugu dhacay, maxaa micnaha kaa qaldan, oo adiga YouTube-kaaga maxaa micnaha isu hor istaagi weysay, maxaa micnaha jiro? Alxamdulilah bartan aa ujeedid waa bartii aan aniga mar walba ku nafisi jiray. Bartan aa ujeedid waa bartii aan idinka bartay. Bartan aa ujeedid qalbiyaal aad iyo aad u qurux badan oo maanta aad iyo aad ii jecel, dadyow aad iyo aad ii jecel oo walaalahayga oo saaxiibadeyda ah, waa bartay iga barteen. Sidoo kaleente waa mar walbo ayaan aniga isweydiiyey maxaa kaa qaldan aan dhahay Axmedow. Sidoo kaleente waayde dad markay maanta familkaaga yihiin waxay jecel yihiin inay kaa warhayaan, inay ku ogaadaan xaalkaaga meeshuu marayo intoodaba. Alxamdulilah warhayntii horta waa la iga waayay kow, oo waxaa la iga waayay sida shalay aan hortiin ugu soo muuqan jiray waad iga waaseen kow. Aniga keligii ima aadan waynin oo waxaa weyseen aniga iyo macal familigeyga kulli intooda oo bar nin oo sheegto maanta niyo miyahe ama qof miyahe qof isdhaho waa la waayay, maxaa maanta idinku dhacay? Balse ka aragti ahaan ani isku wareystay, maxaa YouTube-kiina isugu hor istaagi weyseen, maxaa idin haysto? Horta aqabaadkan aan idinkaga sheekeynayo waxaa qabo reer social media oo dhan way wada qabaan. Malaha ma waxaa keeno maxaa la dhahayay isha biniaadamka maa keento, maxaa keeno afka biniaadamka maa keeno, ma sheegi kari mana aqaan. Waayo adigoo maanta shaati cadaad kugu jiro ama shaati oo kuga cadaad kugu jiro, haddaa maanta dhoola cadaysid.
Biniaadamkan waa iska dhib badan yihiin. Maxaa u dhoola cadaysaa lagugu qabsanaa? Siduu ku dhoola cadeeyey, siduu saas u gaari karaa lagugu qabsanaa. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale. Horta dhibaato aad iyo aad u weyn run ahaantii anaga naguma dhicin, dhibna naguma dhicin. Dhib Ilaah horta Allah inaga haayo. Mar walbana waxaan jecelnahay wax walba oo wanaagsan oo idinka nagu aad kasii jirteen inaa anaga mar walba aan idin soo baahin, anaga mar walba jecelnahay. Hadday noqoto in idinka qosolsiin, idinka qosolsiin aan jecelnahay. Hadday noqoto in idinla wadaagno qorshe walba anaga, talaabo walba anaga wax dhaqaaqeynaynin, inaan idinla wadaagno aan jecelnahay. Balse maxaa keenay inay idinla wadaagi waayo? Xaaladaha mar ahaantaas naawda ah ku jiro oo u noqday qof micnaha waxba micnaha soo gudbinayninba, micnaha soo gudbintii dhan maxaa la iiga waayaba, maxaa hee la iiga waayay? Taas wax ani aan ku wareeray noqotay oo ani aan isweydiiyey. Talow walaalayaalow, ma quraan saara u baahanahay? Mahee quraan saara u baahanahay? YouTube ina aniga aan soo galo misena caadi ahaan aan usoo galo live saan aan idinkula hadlaayo oo reality-geyga iyo reactionadeyda idinkaga sheekeynayo, horta mar hore ugu dambeysay. Waxaa soo gudbin jiray filimkii idinka aad naga barateen, filimkii idinka aad naga barateen Daruuf ayaan soo gudbin jiray, waa ogeydeen aan umaleynaa. Sidoo kaleente aniga Daruuf oo noo marayo qaybtii sideedaad ayaa waxay dhacdayba in micnaha oo aniga aan iska dareemo caajis aad iyo aad u fara badan, in la iga yaabo anigii aan dareemo. Alxamdulilah, waa muddo adiga ugu yaraan 2 week way dhantahay saa umaleynayo. Waa cudbileystay. Markaan cudbileystay waxaa idhi, "Axmedow, maxaa kugu dhacay? Maxaa micnaha ku helay?" Horta naf walbaba shaydaan ayaa ku xariiro, naf walbana iskuma filna. Qof horta aan isku filneyn, qof isku filan waa Ilaahay axadkii anaga nagu jiro, alxamdulilah. Sidoo kaleete anagana marka bini aadam ayaan nahay oo daciif ayaan nahay. Sidaa idinka u malaynaysiin maanta aniga ma naqan karno. Sidii mar walba noola malaynayane manihi anaga oo daciif, dad aad iyo aad u daciifsanaa nahay. Sidoo kaleete alxamdulilah, waxay dhacday inaan waxba soo duubi waayo oo ani iska caajiso bes, saasay dhacday. Saabiriinna ayadana sidoo kaleete inay dhankeeda iyo danteeda ay ka caajisto. Xitaa TikTokgeyga xitaa inaan soo galaba waa ka dhaartay. Marka makasaa cudurkaas horta wixii keeni kara. Alxamdulilah, alcamuum shalay oo Khamiista eed aan ku fikiray inaan muuqaal duubo. Shalaydii qadartiyaa qorneed, waa duubi waaye. Maanta Jimcaha ay tahay xilligan 11 saac camal aan niyeystay in mar ahaantaas YouTube ani aan soo idin soo duubo xaaladahayga iyo meesha wax iga marayaan iyo inaan caafimaad qabo inaan idinla socodsiiyo. Maanta go'aansaday. Marka walaalayaalow, alxamdulilah, aniga waan caafimaad qabaa, wax dhibaato ii haysato. Marka sidaasaa la ogaanaysiin, aan ogaanaysiin insha Allah. Hadda ka bacdina waxaan rajeynayaa inaan muuqaaladeena quruxda badan inaan idin soo post gareyno. Subscribe-ka, like, share, commentiga inoo saara muuqaalkan, meel fog aan noola gaarsiiyo. Waxaan waxa idinku nahay waa idinka. Alxamdulilah, sidoo kale dadkii maanta waxaa tihiin zero subscribe iga soo qaaday oo i keenay, maxaa la dhahayay, 13 dadkii i keenay aad tihiin 13,000 subscribe maanta dadkii i keenay aad tihiin. Run ahaantii my familygayga aad baan idinku faraxsanahay. Sidoo kale sida quruxda badan idinka muuqaalada ka horreeyay aad noola socotiin, aad iyo aad baan idin arkaa. Sida quruxda badan muuqaalada u share garayseen, sida quruxda badan daawashadiin intoodaba. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaya walaalahayga. Waxaan idin leeyahay maalintiina idin wacnaato. Sidoo kale inta muraad la Ilaahay muraadkooda Ilaah u saqaro. Anna walaalayaal muraad baan leeyahay, iisoo duceeyey inuu Ilaahay muraadkayga ii saqaro. Sidoo kale haddee walaalayaalow, sidii aniga wax iiga ahay waa idin sheegay, balse muuqaalkan ii kala kiciyo please, waa iga codsi.
Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino.